Waxaa maanta magaalada Garowe lagu qabtay xaflad lagu daahfurayo mashruuca magaalada Garowe loogu sameynayo biyo mareyn. Xafladda ay soo agaasintay dowladda hoose ee magaalada Garowe waxaa kasoo qayb galay maalgeliyaasha barnaamijka, wasiiro, ganacsato, culimo, salaadiin. Dhammaan mas'uuliyiintii kasoo qayb galay ayaa maalgeliyaasha uga mahadceliyey mashruuca biyo mareynka loo sameynayo magaalada Garowe oo shacabku baahi weyn u qabeen. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xaafadaheenna iyo magaaladana waa ka warqabnaa say biyuhu ku yihiin. In allaala intii hadashay way ka hadashay. Magaalada biyuhu waa ku saayid. Maanta haddii laynoo keenay biyosaar, xaafadaheenna iyo guryaheenna inaynu ka warqabno, in allaala intay taabato ama ay ku timaado, waxaanu leenahay horumarka iyo arrimaha bulshada diyaar u noqdo oo kuwii ka shaqeeya oo maamulkooda degmada iyo gobolka iyo ciidamada amniga garab istaaga Allah ina ka dhigo. Haddana waana garab taagantihiin. Dhammaan waxaanu ku wada shaqaynaa haddaanu nahay nabadoonnada bulshada reer Garowe, degmada iyo gobolka wadajir baanu ku wada shaqaynaa. Ma filayno halkaa istaakul badan inuu nooga imaanayo.
Oo dhammaan koobaysa xaafadaha magaalada iyo hareeraheeda. Taas mid la mid ah, projectgan wuxuu socon doonaa 15 bilood oo bishii March kasoo bilaabatay. Haddana tiimkii shaqada qaban lahaa waa joogaan, hore ayay ka bilaabayaan. Waxaan rajaynaynaa bisha Sebtembar 2024 in lasoo gabagabeeyo daraasadda qeybta ugu horeysa oo aan rabno in markaas dhismaheedii la galo. Way adag tahay in dhammaan magaalada dhaqaalo loo helo markii la eega baahida, laakiin inkastoo lagu qiyaasay ilaa iyo 70 milyan phase-ka koowaad, laakiin iyadoo lacagtaas la doonayo hadeertaan hordhaca koowaad, lacag cadadkeedu hadda aan xagga ka sheegayn, laakiin hadda diyaar ah ayaa lagu qaban doonaa.
Laamiga ama meel kasta waxay ku hayaan biyuhu dhibaato. Marka haddaan laga maarayn, wax ay tar leed haba yaraatee ma jirto. Marka dabcan sharaf bay u tahay wasiirka cusub ee howlaha guud iyo hay'adiisa waddooyinka iyo annaga iyo kulligayaba. Mashruucan waxay noo tahay wax weyn. Waa u mahad celinaynaa ciddii ka soo shaqaysay oo dhan oo dowladda hoose ugu horeyso oo cid walba ku jirto. Mahad ballaaran baanu haynaa annaga haddaan nahay dadka hadda ku sugan maanta magaalada Garowe, cid kasta ha ahaato, ila Garowe waa caasimaddii waddanka. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa World Bank. World Bank cidda u turjumi taqaana, anigu Ingiriiska ma aqaaniye, ha u turjunto. Annaga iyo World Bank waxaa noo dhexaysa wada shaqayn baa noo dhexaysa. World Banku dee haddii ay xiriir wada shaqayn baa naga dhexaysa wanaagsan. World Bankana waxaan leenahay wada shaqaynta naga dhexaysa oo Garowe aa ka wadaan dee ku sii wada, annaguna waa idla shaqaynaynaa, mashaariicdana Garowe ku daldala.
Marka arrinta tani waa arrin dhacda weeye, adduun ka dhacda, horumarkaana keena. Markaa dee horumar yimaado, wax badan baa la saxayaa. Magaalada waa weynaatay, caasimad bay noqotay, siday markii horeed ma aha. Arrintaas waa arrin muhiima, waana arrin xil nin kasta xil ka saaran. Ninkay ku soo aado dee cidlo u tuuri mayno, sida muuqato cidlo uma tuurayno. Qofkay ku soo aado ma aha in walaalaha loo tuuree, cawlcelimna waa lala raadinayaa, waa isu gurmanaynaa, ehel baynu nahay, waa isu gurmanaynaa. Dowladduna waa leenahay, shacabna waa nahay, walaa ehel ahoo dee isu gurmanaya, waynu isu gurmanaynaa. Laakiin isagaa laga rabaa inuu sidii hadda maayarku sheegay inuu gacmaha taago, yidhahdo diyaar baan anigu ahay.
Inay dib intay u noqdaan suuqyadii, ganacsigii, wax walba ay baabi'iyaan. Hadda innaga waa ogtiina, togagii baynu degnay. Togagii haddii la degay, biyihii xaggee aadayaan? Marka guri walba afkay ka gelaaya. In marka biyaha qorshe loo sameeyaa waa arrin muhiima. Barnaamijkan marka biyo saaridda magaaladu, sidii la sheegay, wuxuu yeelan doonaa caqabado badan. Caqabadaha waxaa ka mid ah noqon doonta meesha biyuhu mari doonaan oo loo qorsheyn doonaa inay noqonayso guri reer degan yahay. Reerkaasu uu kusoo beegmaa ama ciddii uu kusoo beegmaa waa inay ogaataa oo dulqaad u yeelataa biyahaasu meesha lasoo maareeyey in ma garanaysaa duruufta magaalada horumarkeeda uu ku jiro.
Aad noogu timaadeen ood kaga soo qaybgasheen shirka kan. Runtii annaga shirkayaga barnaamijkiisa waxaa ku hadli doona insha Allah biidnillahi kariim guddoomiyaha.
Laakiin wax yar un baan ka xusi doonaa insha Allah. Shaqada tan halka ka socotay waqti badan ayay soo socotay, maantana waxay maraysaa meeshaan hadda aynu marayno oo maanta laga daafurayo. Shacabka dhammaan waxaan ka codsanaynaa in ay garab istaagaanin dhamaystirka shaqada inta inoo dhiman. Shaqadii kor waa ka soo dhammaatay, maanta waxaa la joogaa fulintii degmadeenna weeye. Waxaynu u baahannahay dhammaan innagoo gacmo isaysanna, hadduu oda yahay iyo hadduu waxgarab yahay iyo hadduu cuqaal yahay, hadduu ganacsato yahay, hooyooyin iyo dhalinyaro hadday yihiin, inaynu u dhabar adeegno oo aynu mashruuca gacanta isku qabsanno sidii uusan u fashilmin. Intaa haddii aan idhaahdo.
Hawl loo baahnaana weeye, horumarka qaybta magaaladana ka mid ahaa. Waxaan rajaynaynaa waqtiga loogu talagalay inay ku timaado. Waxaan rajaynaynaa sidii loo qorsheeyey in looga faa'iidaysto. Wax weyn bayna ka bedeli doontaa bilicda magaalada iyo caasimadnimadeeda intaba. Taa intaasaan ka dhahayaa. Dhinaca kale waxaan rabaa inaan xoojiyo, in la xoojiyo nabadgelyada, nabadgelyada in la xoojiyo, la iska kaashado. Sanad baa lasoo maray doorashooyin ah, dadku kala fakar duwanaa. Waxaan ku baaqayaa sidii nabadda, horumarka iyo nabadda iyo wadashirka laga wada shaqeeyo, dhinacaa loo wada jeesto. Aad bay arrintaas muhiim u tahay. Boggii horena la xiro, in laga daba tagaa loo baahan yahay. Marka arrintaasna waa bogaadinayaa degmada iyo dowladduba iyo shacabkuba inay arrinta heelan u yihiin. Waxaan rajaynayaa arrintaa inayna doodo kale ka galo oo iska kaashano. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Shirkana waa inoo soo xirayaa, xafladda inta kalan gelin. Waa mahadsantihiin.
Joseph Bare, telefishinka Raadiyaha Dalsan, magaalada.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.